Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Caawa ay bishu tahay 12 bishii lixaad 2023, waxaynu joognaa xafladdii daahfurka bangi caalami ah oo ku soo buuray bunuugtii ama bangiyadii reer Somaliland, kaasoo magaciisu yahay IBS. Runtii maamulka iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiintii bangigu waxay caawa u bushaareeyeen bulshada Somaliland inay keeneen adeeg u gaara oo ay kaga duwan yihiin bangiyadii hore ee jiray, taasoo ay sheegeen inay keeneen adeeggii Visa cardka oo weliba standard ah. Waxaa kaloo ay tilmaameen runtii inay bangigani qaban doono adeegyo uu ugu talagelay bulshada danyarka ah. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta garatay inay fursaddaas siiyaan bulshada Somaliland. Ka xildhibaana ahaan waannu ku baarigaynaa, sidoo kalena aad baanu ugu mahadnaqaynaa.